Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa subaxnimo Isniin ah, 21-ka bisha Febraayo ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda Ukraine oo weli taagan iyo Ruushka oo sii ballaariyey dhoolatuskiisa military. Madaxweynaha Puntland oo maanta la filayo inuu gaaro magaalada Boosaaso. Ilmo yar oo gaajo ugu dhintay dhul ay abaar ka taagan tahay.
Naaska intay ku duday bay iska jiifsatay, sidii bay iyana ku suuxday. Habeenbarkii bay kacday, mise ilmihiiba waa meydoo naftiiba ka baxday. Naaskiina habkuu kula jiraa, iyaduna dee wa iska qof iska daala dhacsan bay ahayd. Dad meelaha joogjoogay waxbaa loo qayliyey, warkiisaa la soo gaaray, ilmihii meeli baa lagu aasay.
Af Soomaaliga oo laga shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waa tahay, balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday inuu kulan la yeesho hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin si ay u wada hadlaan xaaladda Ukraine, kadib dadaalo diblomaasiyaed oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Afhayeenka Aqalka Cadda Jen Psaki ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu aqbalay inuu la kulmo dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov dhammaad toddobaadkan si ay u wada hadlaan shir madaxeedka, ilaa inta Ruushka uusan kasii wadin tallaabo militari oo ka dhan ah Ukraine. Baaritaan caalami ah oo ay ku sameeyeen bangiga weyn ee Credit Suisse ayay u muuqataa in bangiga uu u hayo balaayiin dollar oo ay leeyihiin macaamiil lala xiriiray dembiyo. Wariyaasha ayaa sidoo kale ogaaday in bangigan laga leeyahay Switzerland uu malaayiin dollar u hayo madaxweyneyaal, ganacsata cunaqabateyn saaran yahay iyo kuwo lagu eedeeyay inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka oo ka kala yimid guud ahaan caalamka. Australia ayaa waxay dib ugu furtay xuduudaheeda dadka safarka ku tagay dalkaasi, kuwaasoo si buuxda looga tallaalay cudurka corona ku dhowaad 2 sano oo ay xuduudaha dalkaasi xirnaayeen. Bayaan ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in isbedeladan ay xaqiijin doonaan in caafimaadka dadka Australiyaanka la ilaaliyo, iyadoo la xaqiijinayo soo kabashada dhaqaalaha. In ka badan 50 duulimaad oo caalami ah ayaa la filaya inay tagaan dalkaasi Isniinta. Dibadbaxyo ayaa ka qarxay magaalooyin ku yaala dalka Morocco Axadii, kuwaasoo laga soo horjeeday sare u kaca qiimaha lagu kala iibsado badeecadaha iyo xuska sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay kacdoonka isbeddelka horseeda ee gugii Carabta. Boqolaal qof ayaa sitay boorar ay ku dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista siyaasadda u xiran, iyagoo ku dhawaaqayay waa in bulshada cadaalad heshaa. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha samata bixinta iyo dad mutadawiciin ah oo ka kala socdo gobolada dalka Brazil ayaa gaaray magaalada Petropolis si ay gacan uga geystaan raadinta iyo soo saarista meydadkii dadkii ku waxyeeloobay daadadka iyo dhulgo iyo saameeyey dalkaasi. Maamulka ayaa raje xumo ka muujiyey in la helo dad nool. Warkii dunida waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabna ee ciidamada Ruushka iyo Belarus ayaa kordhiyey muddada ay sameynayaan dhoolatuska ciidan ee ay ka wadaan meel u dhow xuduudda ay labadaasi wadan la leeyihiin Ukraine. Arrintan ayaa kordhisay cabsida laga qabo in Ruushka uu ku duulo Ukraine. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan caasimadda Kiev ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in weli uusan meesha ka bixin walaaca ay dalalka galbeedka ka qabaan qorshaha Ruushka. Go'aanka muddo kordhinta dhoolatuska waxaa shaaciyey wasiirka gaashaandhigga ee Belarus, Victor Khrenin.
В соответствии с принятым решением нашими главами государств проверка.
Kadib go'aan ay gaareen hogaamiyaasha labada wadan, waxaa sii socon doonta hubinta tayada ciidamada iyo dhoolatuskooda. Taliska ciidamada Jamhuuriyadda Belarus iyo dhiggiisa Ruushka waxay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ujeedkoodu yahay in looga baaqsado dagaal dhaca. Labada madaxweyne markastoo ay kulmaan waxay ka wada hadlaan sida looga baaqsan karo dagaal. Ma doonayno colaad, balse dhinaca kale ma dhegaystaan waxa aan u sheegno. Waa sababta aan u diyaarinayno ciidamo u jawaabi kara haddii loo baahdo.
Если нужно, даст соответствующий отпор.
Dhanka kale, Maxamuud Carab waa Soomaali ku nool dalka Ukraine. Waxaan ka waraystay xaaladihii u dambeeyey iyo dareenka shacabka ee dalkaasi.
Bariga Ukraine xaaladeedu maalmihii u dambeeyey aad iyo aad bay u kacsanayd. Jiidda hore ee bariga Ukraine Waxay u ekayd waqtiyadii hore mid aamusan, laakiin ugu yaraan waxa ka socda waqti xaadirkan oo la isweydaarsanaya oo kooxaha fallaagada ee uu taageero Ruushka iyo ciidamada Ukraine ayaa isku weydaarsaday rasaas iyo madaafiic waqtiyadii u dambeeyey, taasoo abuurtay welwel fara badan.
Waxaa la kordhiyey muddada uu soconayo dhoolatuska ay sida wadajirka ah u wadaan ciidamada Ruushka iyo Belarus. Walaac intee dhan ayay arrintaasi ku haysaa Ukraine?
Tallaabadan ayaa kordhin doonta cabsida laga qabo in Ruushku uu qorshaynayo duulaan oo uu ku soo qaado dalka Ukraine oo xuduud dheer la wadaaga dalka Belarus, halkaasoo ku dhawaad 30,000 oo askari ay degan yihiin, iyo welibana ciidamada Belarus oo iyagu si wada jira bandhig military ugu sameynaya halkaas iyo qalabyada kala duwan sida gantaalada iyo sidoo kale gantaalada qaada nuclearka. Waxyaabahaasoo dhan werwer badan bay abuurtay, waxaana dadku ay isweydiinayaan inay tahay tani sabab qarsoon oo uu doonayo Ruushku in uu ku soo duulo dalka Ukraine islamarkaana uu ku qabsado. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa iyaguna ku eedeynaya Moscow inay raadinayso marmarsiiyo iyo in ay u soo dirto ama ay soo galaan ciidamadeedu dhulka Ukraine islamarkaana ay dagaal ku soo qaado Ukraine islamarkaana ay ku qabsato. Taasaa inta badan walaac iyo werwer badan madaxda reer galbeedka ku riday, waxaana laga yaabaa iyaga qudhooda inay aad uga hadlaan oo ay filayaan in mar uun uu soo qaadi doono dalka Ruushku duulaan ka dhana Ukraine islamarkaana uu ku qabsan doono Ukraine, gaar ahaan sida laga digayo caasimadda oo kale, oo madaxdii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriisku, ay ka baxeen guud ahaan oo ay u guureen magaalo kale loo wareejiyey safaaradihii iyo shaqadii ka socotay magaalada Kiev.
Si guud ka waran shacabka caadiga ah ee magaalada aad ku nooshahay, ma dareemayaan cabsi ah in dagaal uu dhici karo?
Inta badan noloshu horta marka hore sideediiba u socotaa, waxaana moodaa in shaqadii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo noloshii kale ee caadigahaydba ay sideedii u socoto, laakiin waxa aad looga warwar qabayaa iyada waxa weeyaan waxaan la garanahayn weli xilliga ay wax dhici doonaan. Saa la ajligeed qof kastaaba ma garan karo ama ma saadaalin karo waxa ku xiga waxyaabahan bandhigyadan iyo muxuu ahaa ciidamadan isku soo wareejiyay Ukraine. Werwer badan baa ku abuurmay maadaama aanay garanahaynba xilli allaale xilli uu duulaan soo qaadi karo Ruushku iyo inay suurtagal tahay, iyo in sidoo kale dadka qaarna ay aaminsan yihiinba in Ruushku aanu marnaba duulaan ku soo qaadahayn, tani ay tahay uun bandhig iyo luxasho uu rabo inuu kaga lusho dalalka reer galbeedka arrimo siyaasiya oo uu isaga u dan ah iyo arrimo ammaan oo uu doonayo in uu ka fushado. Saa la ajligeedna aan wax dagaali soo qaadi doonin, maadaama ay labada dhinacba khasaare aada u fara badan ay ku kici doonto, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhimasho tahayba, oo aan laysku soo biimeyn karin in waqti xaadirkan uu Ruushku duulaan ku soo qaado Ukraine. Taas qudheeda dadka qaar baa qaba, laakiin dabcan dadka inta badan waxaad moodaa inay tegayaan meelaha tababarka dadka u dhashay Ukraine iyo meelaha lagu barto difaaca nafsiga, in qofku siduu isu difaaci karo iyo siduu u badbaadi karo. Magaalada Kiev sidoo kale golaha sare ee deegaanka waxay iyaguna ka fadhiisteen in qaabkii loo daadgurayn lahaa haddii ay dhacdo in magaalada Kiev uu weerar ku yimaado iyo qaabkii ay u wajihi lahaayeen.
Maxamuud, qoys baa halkaa kuu degan, maxaa kuu qorshaysan haddii uu dagaal qarxo?
Kolley hore qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan, maadaama aan la garanahayn xilli iyo waqti go-an oo ay dhici karto dhib, haddana se waxaa dee muhiima inaad feejignaan iyo in aad magaranaysaa la socoto iclaamaadka ama waxyaabaha warbaahinta haddii ay jirto iyo adeegyada loo bixinayo haddii ay wax dhacaan, xagga dadku ay magaranaysaa u soconayaan uun inaad la jaan qaado. Laakiin waqti xaadirkan qorshe rasmi ah oo aan ku idhaahdo, maadaama xaaladdu iska degan tahay hadda oo aanay wax dhibi jirin, ma garan karo, laakiin haddii ayba dhacdo waxay noqonaysaa uun in waktigaa lagu go'aan qaato oo waktigaa wixii yimaada ay noqoto waxaan annagana hogaaminaya iyo halkaan u soconano inta badan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Carab oo ah wiil Soomaali ah oo ku nool dalka Ukraine oo iiga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Boosaaso, halkaas oo toddobaadyadii dambe ay ka dhaceen qaraxyo, xilli la filayo in dhowaan ay magaaladaasi ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariye Maxamed Xasan Dhalo oo ku sugan Boosaaso ayaa goor dhoweyd iiga warramay arrimahaas.
Magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay labadii degmo ee Puntland loo asteeyey ee kamid ah heshiisyadii doorashooyinka in ay ka dhacdo doorasho. 37 kursi oo Puntland yaal, 16 ka mid ah ayaa magaalada Boosaaso lagu dooran doonaa. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed waxa ay dhowaan soo saareen nabarada 16-ka kursi ee Boosaaso yaalla, laakiin ma ay jadwalayn xilliga doorashadu ay dhacayso. Waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay gadaal ka jadwalayn doonaan sida kuraastaasi u kala horeynayso ee loogu qabanayo doorashadooda magaalada Boosaaso. Laakiin ila xogagaale waxay sheegayaan in toddobaadka soo aadan ee soo socda in doorashadaasi iyo jadwalayntu ay bilaabanayso oo kuraastii ugu horreysay la filayo in Boosaaso doorashadooda ay ka dhacdo.
Arrimaha doorashada markaan kasoo tagno, Maxamedow, si guud safarka madaxweynaha muxuu daaran yahay?
Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni oo safar dhanka dhulka ah kusoo maray deegaamo kala duwan kadib markii uu Garowe kasoo kicitamay, waxa uu habeen ku hoyday magaalada Qardho, halkaas oo uu kula shiray coqaasha waxgaradka deegaankaasi, isagoo mashaariic la sheegay inuu dhagax dhigay kuwana xarig ka jaray. Madaxweynuhu shalay ayuu kasoo gudbay deegaankaas. Waxa uu shalay kulamo kula qaatay isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waaciye oo Qardho hoos tagta, gobolka Karkaar ka tirsan. Kabacdi ayuu usoo gudbay gobolka Bari. Xalay madaxweynuhu waxa uu ku hoyday degmada Carmo ee gobolka Bari oo 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Halkaas ayuu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada xalay iyo shalay gelinkii dambe. Maanta ayaa lagu wadaa inuu soo galo magaalada Boosaaso. Safarkiisa sida ila xogaal ay sheegayaan wuxuu la mid yahay safaradii inta badan uu madaxweynuhu ku tegi jiray hadba mar deegaamada kala duwan ee Puntland. Kawsar, waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Boosaaso muddooyinka ugu dambeeyey qaraxyo ay ka dhacayeen, oo kii ugu dambeeyey uu doraad ka dhacay oo dad odayaal guurti ay ku dhinteen, iyadoo dhowaana magaalada Boosaaso markii ugu horreysay intii burburkii ahba uu dagaal gacanka hadalihii ka dhacayo, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland ka wada tirsan ee PSF iyo ciidamada kale ee dowladda, oo aan weli heshiis rasmi ah oo laga gaaray xaaladaasi aan lasoo bandhigin. Laakiin sida guud magaalada Boosaaso sideeda kale way degan tahay. Dhaqdhaqaaqa doorashada iyo hoteelada camiran iyo dad badan oo magaalada imanaya ayaa laga dareemaya.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay. Weli halka aad ka dhegeysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imanaya tuulada Libaaxo oo ka tirsan deegaanka Dangoroyo ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaa uu gaajo ugu dhintay ilmo yar. Guddoomiyaha tuuladaas ayaa BBC da u sheegay in canuga oo ay da'diisu ka yar tahay sanad uu geeriyooday xilli ay hooyadii kala hayaamaysay abaarta ba'an ee deegaankaasi ka jirta. Qaybo badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa ka taagan abaar saamaysay dadka iyo dunyadaba. Guddoomiye Maxamed Muuse Cali ayaa dhibaatada deegaankaasi ka dhacday ugu warramay wariyaha BBC da Faadimo Macalin Abuukar.
Reerkaani dadkii u hayaamay buu ahaa xagga Eyl, iyagoo jidka soo socda oo meel dhuun la yidhaahdo halkan oo annaga saata nooga rogan maraya ayaa goor maqribnimo abu meel digay. Adigu biyana ma haysan reerku, reer soo hayaamo biyo iyo waxba haysan buu ahaa. Meel baa la iskaga dhacay, wixii la wataariyahay waxbaa la xidhaystay, waa la iska jiibsaday. Inankii yaraa islaamtu waa iska daalaneed oon iyo waxbaa jiroon, naaska intay ku duday bay iska jiibsatay, sidii bay iyana ku suuxday. Habeenbarkii bay kacday, mise ilmihiiba waa meydoo naftiiba ka baxday, naaskiina habkuu kula jiraa, iyaduna dee waa iska qof iska daadhacsan bay ahayd. Ilmihii waa lamayey, dad meelaha joogjoogay waxbaa loo qayliyey, warkiisaa la soo gaaray, ilmihii meeli baa lagu aasay.
Imise jir buu ahaa?
Ilmuhu sanad ma gaarin baa layi, biluu jiray, bilo adigu anigu intay bilood yihiin ma aqaan.
Xaggee qoyskooda ay ka soo hayaameen markii hore?
Waagii hore dadka meesha iyadaasan degi jiray tuulada aageeda ka guuray buu ahaa reerku.
Ilmaha marka inuu gaajo u geeriyooday maxaa lagu xaqiijiyey?
Dee gaajo waaba tahay, sababtoo ah reer hayaan oo aan biyo sidan oo waxba sidan buu ahaa reerku, iska danyara oo mataqaanaa wixii arigeena ka caatoobeen. Dadkuna 90% hadeer xoolihii la haystay waxba lagama cuno, dadka cunno ma haysto. Gaajo inay jidhay iyo xaraad labaduba waa war cad weeye.
Marka arrintan oo kale hore ma uga dhacday ee tuulada iyo agagaarkeedaba?
Mada, dad caro u dhintay halakan oo mataqaanaa sidaas oo kale, macnaha geerida keliska oo caqba iyo cuno la'aanta, dee jiilaal saasan oo kale, abaartaan oo kale kama dhixin waayeen meel. Dadka aagaga degan oo xagga badankiisu xaggaasuu ka soo noqday, Eyl iyo Caduun meel la yidhaahdo. Waxa weeyaan dadka oo dhanna hadeer La cuno male wixii xoola wata. Baahiduna hadda dadka meel biyale gaara baa ugu fiican dadka, laakiin xaaladdu waa xaalad serious. Dadkoo dhan miyiga degan waxa weeyaan xaaladiisu waa serious. Tuulooyinka ruuxooda dadkii danyarta ahaa oo dhan oo aan dee waxba haysanin xaaladoodu ma fiicna. Abaartu waa mid khatar ah weeye. Hadda meeshaan anagu joogno 4 sano roob ma qaban.
Deegaanku markaa waa deegaan noocee ah oo dadku maxay ku tiirsan yihiin?
Deegaankan annagu aanu degannahay Nugaal Gaban baa la yidhaahdaa. Dhulka dalka ugu dal wanaagsan, ugu xoolo badan, oo haddii hal sano roob qabto oo adigu nur fiican hadduu ka da'o hal sano 2 sano xooluhu ku noolaadaan bay ahayd. Laakiin meeshaan in dhaweyd oo dhanba afartaa nur baa roob laga waayey. Waxa weeye geed qoyan laguma arko. Waxa weeye hadda qofkii awood karaa ariga xoogaagaa uu haysto waxbuu intuu soo iibiibsho gelle iyo waxbuu u doondoonaado. Dee dadkii iyo wixii iyo arigii kulli wax raashin loo doono maaha, wax kaloo noolaan karaa maba jiraanba.
Dadku maxay ku nool yihiin markaa?
Dadku dee waa iska marna waxbay helaan, marna waxbay waayaan. Adigu ciddii dayn iyo ciday taqaan iyo meel wax ka heli kadhaa ama ariga neef iyo wax un oo maaragtay ay suuq geystaan ka heli karaa, waxaa laga yaabaa 2 habeen 3 habeen inay casho soo qaataan. Laakiin wax ma taqaanaa laysku hadlayo oo dadkaasi la leeyahay waxaasay cunaan oo ku nool yihiin haba yaraatee ma jiro.
Gudoomiye Maxamed Muuse Cali waa gudoomiyaha deegaanka Dangoroyo ee gobolka Nugaal ayuu kaasi ahaa oo Faadimo Macalin Abuukar u waramayey. Aan qodobkaasi eego dhegeystayaasheena ee Facebooka waxay ka yidhaahdeen. Iraad Aydiin Xasan oo jooga degmada Bookh waxau leeyahay: ilmaha yar ee gaajada ugu dhintay dhulka abaarta ka taagan tahay run ahaantii aad baan uga xumahay. Waxa ay kaloo ceeb ku tahay maamulka deegaanka marba haddii iyagoo dowlad sheeganaya ay maatadii gaajo u dhamanayso. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Maxamuud Mukhtaar Gaadi oo jooga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxau leeyahay: waa arrin argagax leh ilmahaas yar ee gaajada ugu dhintay dhulka ay abaarta ka taagan tahay. Waxaase musiibo waana waa musiibo rabbaani ah oo ay tahay in isaga laga baryo naxariistiisa. Waxaana Alla ka baryaynaa inuu ummadiisa abaarta ka soo bixiyo, ayuu leeyahay. Amiin ayuu leenahay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook ayay kuwaasi ahaayeen. BBC ayaad weli naga dhegeysanaysaan, idaacadda subaxnimo ayaadna dhegeysanaysaan. Wararkii cayaaraha ayaad goordhow noo maqli doontaan, balse markan Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay ka dhacaan kiisaska ugu badan ee tacdiyada haweenka lagula kaco. Haweenka ayaa 70% soo saara dakhliga qoysaska, balse shaqooyinka rasmiga ah waa looga badan yahay. Faquuq iyo tacadiyo jinsi ah ayaa ku badan dalka. Balse muddo 2 toddobaad gudahood ah oo la xusi doono maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, waxaa Soomaaliya laga dhaqangelin doonaa sharci cusub oo caalami ah oo shaqaalaha quseeya, kaasoo looga gol leeyahay joojinta sinaan la'aanta iyo dhibaatooyinka goobaha shaqada ka dhaca. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa warbixintan oo uu diyaariyey qaybta ama uu u diyaariyeyba qaybta Africa Eye ee BBC da waxa uu ku eegayaa haweeney Soomaali ah oo ku shaqaysata kaamirada, taas oo isku dayeysa inay beddesho aragtida muddada dheer laga qabay haweenka marka shaqada laga hadlayo. Warbixintiisana waxaa soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Sababta u jeclaada waxay ahayd, aniga horta inta badan waxaa ahay gabar jecel shaqooyinka ay ragga qabtaan inay qabato.
Maryamo Cumar oo 25 jir ah waxaa iyadoo sidata kaamirad iyo qalabka tripod ee la cuskiya kaamirada dhex maraysa waddo mashquul badan oo Muqdisho ku taalla, iyadoo ay dad badanna ku sugan yihiin. Waxay ka mid tahay haweenka farakutiriska ah ee kaamirada ku shaqaysta ee Soomaaliya ku nool. Haween badan oo Soomaali ah oo shaqaale ah waxay si joogto ah ula kulmaan dhibaatooyin iyo takoor. Soomaaliya kama jiraan shuruuc lagu xakameynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Nin waddada maraya ayaa Maryamo u sheegaya in haweenka aan loogu talagelin in ay shaqeeyaan.
Adeerta shaqana gabdheed maaha.
Sax, haddaa qaban kara, maxaa laygugu diidaa marka inaan
Gabar saxaafiyad waa noqon kartaa, laakiin day qoraalka oo iyo xafiiska ay ku fiicantaa birtaan ma qaadi karto.
Waa qaadi karaa adeer, anaa aaminsanaa qaadi karo.
Ma qaadi kartaa?
Haa.
Ninkaanoo kale ku raro kana adnaga daba socdo.
Maryamo ayaa iska dhicinaysa.
Inaa hadalkaas dhahdo ma ay gabdhahana ma kaa mudnayn. Caqliga Ilaahay ragga iyo dumarka uma kala badin, moogtahay? Caqligu Ilaahay adigu siiyey, annagu i siiyey.
Nolosha maaree, laakiin inkastoo dumarka shaqa loogu talagalay haddana.
Yaa u diiday?
Diintaa u diidaysa. Waxa siiyo kan qaba ha biisho, ayaga loogu talagalay shaqa loogu talagalay xamaal ma loo samaynay. Jirkooda wuxuu sameysay istimtaac, raaxa loo sameeyey, shaqa ma loogu talagelinay.
Mideeda kale, maalinta meeqa laamiga nagu foodays mataqaanaa? Waa dheer tahay, saana tahay, caata tahay, ebra tahay, kana tahay, maalin kastaana la laadi. Mideeda kale, waxaasoo dhan maxaa ka bedeli karnaa?
Waxay u shaqaysaa mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan Muqdisho, waa Cumar Filish. Waxa uu markiisii hore ahaa mid ka mid ah qabqablayaasha dagaalka ee aadka looga boqo, balse haatan waa duqa magaalada Muqdisho iyo barasaabka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha shaqadeyda iyo kartideyda iyo qofnimadeyda ayuu sida uga helay. Saas ayuu ku dhahay gabadha aniga halay keeno, anigii waxay ii noqonaysaa muuqaal duubahayga gaarka ah. Saasaa shaqadaas ku imaaday.
Muddo 2 toddobaad gudahood ah, sharci cusub oo caalami ah oo shaqaalaha ku saabsan ayaa dhaqangeli doona, kaas oo loogu talagalay joojinta dhibaatooyinka iyo tacadiyada shaqada dhexdeeda ka dhaca. Balse Soomaaliya ma laha maxkamado wax ku ool ah. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaana ka walaacsan in aysan wax badan isbedeli doonin ilaa habdhaqanka dadka wax laga bedelo.
Laakiin ani muhiimada koowaad aan saaro dadka sadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo si igu furfuriyaan maba ahanba. Ani muhiimadeeda waxay tahay shaqada aan meeshan u imaaday inaan qabsado keliya intaas. Wax gooniya aan dareemana ma jirto.
Maryamo waxaa ka go'an in ay hore u socoto si ay u beeniso fekerka ragga. Waxay rajaynaysaa in ay waddada u xaarto jiilka soo socda ee haweenka Soomaaliyeed ah.
Waxaan aaminsanahay halka mid keliya ee waxaan ugu jooji karo gabar kasta oo shaqadeeda iyadoo caadiga ahayd ku jirto oo la dhaho waxa ma qaban karto, inay dhagool iska dhigto ee shaqadeeda sii qabsato. Gabadhii markaas walaasheed oo garab u baahan inay ku caawiso oo isgarab istaagaan, halkaas mid ayaa lagu jooji karaa la tahay.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay warbixintii uu diyaariyey wariyey Jamaal Cismaan. Markana, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, dunidana laga xuso maalintan si loo maamuso afafka dal walba looga hadlo, ayaa waxaa sidoo kale sanadkan ay ku beegan tahay 50 sano guurada kasoo wareegtay markii la qoray farta Soomaaliga. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabanayo xuska munaasabadan ayaa waxaa la qorsheynayaa in taalo loo dhiso dadkii usoo halgamay qorista far Soomaaliga. Dhanka kale, waxaa la sheegaa in barax uu ku dhacay afka Soomaaliga, iyadoo arrintaasna ay qayb ahaan gacan ka geysteen baraha bulshada. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax waa agaasimaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya, wuxuuna BBC da u sheegay inay wadaan dadaallo wax looga qabanayo baraxaasi ku dhacay af Soomaaliga, wuxuuna u waramay wariye Siciid Xasan Anteeno.
Af Soomaaliga hadda wuu qoran yahay, wuu hirgeshan yahay oo uma baahno in la qoro oo la hirgeliyo, uma baahna. Dhibaatada haysataa taa ma aha. Dhibaatada hadda haysataa waxa weeyaan af Soomaaliga in erey bixin loo sameeyo oo la cilmiyeeyo ayuu hadda baahida ugu weynee af Soomaaliga uu qabaa ama uu u baahan yahay waa saas weeyaan. Maxaa yeelay 1972-dii af Soomaaliga marka la qoray iyo maanta aynu joogno 50 sano ayaa kasoo wareegtay. Marka 50-kaa sano waxaa weeyaan afkii haddii la qoray oo la hirgeliyey, burbur baa dhacay dalkii iyo dadkiiba ku dhacay. Dadkii aqoonta lahaa, meeshii afka looga shaqaynayey, waxyaabihii afka lagu horumarinayay, wixii oo dhan baa baaba'ay. Marka afkeenna maanta wuxuu u baahan yahay in dib loo eego ee afkii dadkii aqoonta lahaa la ururiyo. Marka afkii erey bixin loo sameeyo, ereyada loo baahan yahay ee adduunka xadaaradda haddeer tiknolojiyadda cusub soo baxda, ereyo caynkaas oo kale ah in loo abuuro afkii u baahan yahay la raadiyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay afka af cilmiyeysan oo kombyuutarada ku jira in laga dhigo, oo markaad baraha bulshada iyo kombyuutarka iyo aad gasho, ereygii aad qorto, afkii inuu soo qaban karo ereygii oo erey saxan oo dadkii standard ah ama hab qoraalkiisii midaysan yahay inuu noqdo.
Dhibaatada ugu weyn waxay dhacday 30-kii sane ee u dambeysay. Marka akademiyadda, maadaama aad adigu hadda guddoomiye ka tahay, maxaa qabateen sanadihii u dambeeyey si aad af Soomaaliga aad wax ugu kabtaan dhanka ereyada iyo sixidaba, si aad hadda sheegtay?
Guddiga af Soomaaliga la dhisay oo 18-kii gobol ee jiri jiree dalka oo dhan intii laga wada keenay ay dhisan yihiinoo joogaan haddeer. Waxaa la furayaa taallo akademiyada laga dhisay oo la yidhaahda Afsom ama taallada af Soomaaliga, oo loo dhisay dadkii u soo halgamay qoraalka Iyo hirgelinta af Soomaaliga ee Soomaali iyo shisheeyaba lahaa yaa lagu maamuuso, sida Taalada Daljirka Dahsoon loogu dhisay ciidamada iyo dadka dagaalama ee dalka difaaca, kuwa la yaqaaniyo kuwa la aqoon sida loogu dhisay, ayaa taaladan af Soomaaligana waxa loogu dhiso dadka la yaqaan iyo kuwa aan la aqoon, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa Soomaalida aan ahayn ee af Soomaaliga usoo halgamay iyo kuwa usii halgami doono erey bixin iyo u samayn doonay taaladaa markaa xusuus u tahay. Waxaynu samaynay waxaa ka mid a, waxaynu qornay saddex buug oo naxwo ah. Waxyaabaha laga kaabo ee afka laga soo dhiso waxaa ka mid a qaamuuskii in la horumariyo qaamuusyada, waxaa ka mid a naxwaha in wax laga qoro, waxaa ka mid a ereyo la ururiyo.
Sida afafka kaleba ee adduunkaba, waxaa jira ereyo kusoo biira ama ka luma afkaas. Marka ma diiwaangeliseen ereyada cusub ee af Soomaaliya kusoo kordhay ama kuwa lumay ama kuwa doorsoomay?
Noolahoo kale uu dhaqmaa afku, wuu dhintaa, wuu daciifaa, wuu xoogaystaa, waxbaa ka luma, waxbaa kusoo kordha. Marka waanu diiwaan gelina, waxaa hawsheedii haddaan bilownay. Guddigu sanadun buu dhisan yahay. Ereyaa la ururiyaa oo gobollada iyo meelaha la tagaayo la ururiyaa. Weliba waxaa aad hadda loo ururiyaa oo taa garab socota ereyada wasaaradaha looga shaqeeyo shisheeye ee hadda la adeegsado aad iyo aad 30-ka sano u batay, af Carabiga leh, ee af Ingiriiska leh, ee af Talyaaniga iyo Faransiiska leh. Ereyadaa ay wasaaraduhu ku shaqeeyaan waa la ururiyaa. Markaasaa waxaa loo rabaa in loo sameeyo oo hadda la wadaa erey ku habboon oo af Soomaali ah, si ereygii aan loo isticmaalin mar dambe.
Ma la odhan karaa marka dhalarog ayaa ku dhacay ereyada qaar ee af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waa saas weeye, haa. Ereyga haddii la isticmaali waayo wuu dhimanayaa, meeshiisii wuu ka baxayaa. Waxa weye ereyo kalaa marka yaa gelaya meeshiisii. Marka dhalan rog ma ahee, barax wuu barxamay, afki wuu barxamay. Marka hadda baraha bulshadan aad eegto, waxay dhalinyarada qorayaan siday u qoreen waxaa ka mid a tusaale hadda matalan oo kale, xarfo aan loogu jirin baa la isticmaalaa af Soomaaliga. Ee 32-ka cod ee 10-na shaqalada ah, 22-na shibanayaasha la yidhaahdo, xarfaha B iyo V iyo Z nooguma jiraan annagu. Sidaa darteed haddana baraha bulshada markaad aragto waxay leeyihiin way ku jiraan oo Z bay isticmaalayaan, V bay isticmaalayaan, P da oo af Ingiriisiga isticmaalayaan, annagana kuwaa nooguma jiro. Marka waxaa weeyaan haddaanan la dabaalin, dhalinyarada aan la jihaynin, aad iyo aad buu u barxamayaa afku, wuu barxamaya oo wax badan baa yaa soo gelaya.
Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, agaasimaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Siciid Xasan Anteno. Wararkii cayaarahana markan haddii aan eegno, kooxda Manchester United ayaa 4 gool iyo 2 ugu adkaatay dhigeeda Leeds United kulan ka dhacay garoonka Elland Road ee Leeds, waxayna sidaasi kusii xoojisatay United booskeeda afraad ee xagga kala sareynta dhibcaha horyaalka ee Premier League. Afarta goolna United waxaa uu kala dhaliyey Maguire, Bruno Fernandes, Fred iyo Anthony Elanga. Dhanka kale waxaa iyana wada ciyaaray Wolves iyo Leicester City. Wolves ayaa 2-1 ku badisay. Ciyaaraha Spain ee La Ligahana markaan eegno, Barcelona iyo Valencia ayaa wada ciyaaray. Barcelona 4-1 ku badisay. Saddexleyna waxaa u dhaliyey ciyaartoygii hore ee Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo. Anigoo ah Kawtharo idin lehtan ee kulankeena xiga 2da duhurnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.